Mulki, soo istaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, magacayga waa Maxamuud Ducaale Kaahiye, wakiilka Galmudug ee Waqooyiga America, isla markaana ah guddoomiyaha Midowda Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Wasiir Cabdulaahi waa nin aada u nasiib badan. Caaway waxaa agtaada jooga jaaliyadihii Soomaaliyeed shantaba, dallad ay ku midaysan yihiin. Annakoo wakiil ka ah waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaaladii aad ka tagtay oo magaaladaadii ahayd, gacmo furan inaad kusoo dhawaatid, iyadoo weliba aan kuusii raacin doono, Ilaahay hadduu idmo, dardaaran aan adigana kuusii dhiibi doono markaa waddankii ku noqotid. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa walaashayada Mulki Xuseen oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay isku keenidda jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waa gabar aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad bay noola shaqaysay. Reer Puntlandna run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa inay noo doorteen qof aad iyo aad u furfuran, waddaniyad ah, ummadda Soomaaliyeed inay isku keento aad iyo aad ugu dadaalaysa. Annagu dhibka Soomaaliya ka jira waanu la soconnaa. Haddaan nahay Midowda Jaaliyadaha Soomaaliyeed dowlad goboleedyada shanta ah, waxaa naga go-an inaan gacan siino soona dhaweyno kuwa dastuurka iyo federaalismkii lagu heshiiyey kuwa u dadaalaya ee gacanta ku haya ayaan garab taagannahay. Waxaan kaloo rabaa reer Puntland wasiirka inuu naga gaarsiiyo shicbiga Puntland ee Puntland ku nool iyo qurbo joogta caawa halkan joogta inaan u sheegno, gaar ahaan anigoo Galmudug matalaya iyo Koonfur Galbeed ayaa garan karaa midnimada iyo xorriyadda iyo masayrka waxa uu yahay. Annagu maanta waanu dhadhaminay. Waxaan idinka codsanaynaa midnimada aad haysatiin iyo nabadda aad haysatiin inaad xoojisatiin oysan gacantiina ka bixin. Waxaan gaar ahaan mahad u celinayaa, anigoo magaca reer Galmudug ku hadlaya, maamulkii hore ee Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo Madaxweyne Deni, taakulaynta joogtada ah iyo garabsiinta iyo xaqa oo ay nagu taageereen. Shicbiga reer Galmudug wuxuu u hayaa walaaltinimo iyo hambalyo. Waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanan ula shaqaynaynaa. Run ahaantii waxaanan nahay dad daris ah oo run ahaantii daris ah, nabad joogto ah oo Gaalkacyo wuxuu ka dhaliyey ninka la yidhaahdo Gaas iyo Xaaf, nabad lagu aayo. Anigu waxaa keliya aan soo jeediyey hadda ka horna adeerkay aan ka wada qayb gallay, reer Mudug haddaan nahay waxaan idhahnaa, gaar ahaan reer Gaalkacyo, waan isdhallay, xidid baan nahay, abtiyaal iyo wax walbaan isku nahay, waan isdili jirnay. Anigu kelmaddaas waa kasoo horjeedaa. Dad abtiyaal iyo wax walba isku ah inay isdilaan diintana kuma qorra, dhaqankana kuma qorra. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay run ahaantii nabadda gobolkaa ka dhacday. Waxaan aad iyo aad aan idin soo gaarsiinayaa caawa reer Galmudug haddaan nahay inaanan aqbalayn wax ka hooseeya doorashadii cadaaladda ahayd oo xorta ahayd ee Puntland iyo Jubbaland ka dhacday, midaan ahayn inaanan aqbalayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya caawa magaca guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, waxaan ku faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan lagu soo dhaweynayo Wasiir Cabdulaahi, wasiirka waxbarashada ee Puntland. Wasiir, soo dhawow Minnesota. Waxaan rabaa inaan ku daro Inaan salaamo Professor Hurfa oo marna ah ugaaskayga. Asigana waan faraxsanaa caawa inaan ku arko meeshaan. Runtii waxbarashada waan ognahay muhiimadday leedahay. Dalka Maraykanka aan joogno, number one dhaqaalahooda waxay ku bixiyaan difaaca, waxaa ku xigo waxbarashada, waxaa ku xigo caafimaadka. Annaga laakiin saas ma ogin, oo waxaan rabnaa wasiir gudaha, wasiir aana jirinba meeshaan. Arrimaha dibadda waxaa loogu talagalay bis transportation in tigidyo laga bixiyo bis, laakiin wasaaradda ugu muhiimsan oo joogaa oo maanta ah wasaaradda wax ka qaban karta Soomaaliya. Intaas kabacdi markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan jaaliyadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed uga tahniideeyo sidii gacanta looga geystay dhibkii ka dhacay, fatahaddii ka dhacday magaalada Beledweyne. Runtii way soo kabatay Beledweyne, maanta quruxdeeda ayaa baxaysa, waxaana lagu iishooday Puntland gurmad ay bilowday. Waxaana rabaa inaan halkan fariin ugu diro Madaxweyne Deni, naga gaarsiiye fariintaas, waa fariin kal ilaaba, ugaaskana waa maqlayaa caawa. Runtii waxaad muujiseen walaaltinimo aad u dheeriya, walaaltinimo aad u dheeriya oo taariikhda qori doonto. Kolleytiba dad ehelaan nahay, isla dhashay, aan meel kale jirin. Xabiib Faaraxne runtii waan u mahad celinaynaa, wuxuu muujiyey karti iyo wanaag iyo runtii taariikhda asigana xusi doonta. Waxaana u rajaynayaa in maalin gabadha waxay soo qortay in ninkaas loo sharaxo in awardka London International Awardka la siiyo. Waanan leeyahay, anigana waan leeyahay caawo humanitariankii uu ka geystay magaalada Beledweyne. Thank you very much, Puntland. Ummadda Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin meel alla meeshaa joogteen. Thank you very much.
Asalaamu calaykum. Waqtiga waa dheeraaday. Anigoo ku hadlaya maamul goboleedka Jubbaland, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka, idinka dhammaanna inaan idin salaamo. Jaale wasiir, soo dhawow. Wasiirka waxbarashada waxaan waqtiga u beekhaaminayaa inaan isaga siiyo. Waana mahadsantihiin dhammaanteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu insha Allah wasiirka hadhowna soo dhaweyn doonaa hadda, laakiin waxaan rabaa inaan horta hore aan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ugu hambaliyeynayaa caawa inaanu ku wada joogno shanta gobol ee matasha Soomaaliya. Taas waxay noo tahay guul. Ilaahay baa fikirka keena, Ilaahay baana keena inay hooshii loo istaago in wax laga qabto oo wax laga keeno. Maanta inay garbahayga taagan yihiin jaalidaha Soomaaliyeed oo dhan, mar kastana aan ku tashano inaan maaragtay aynu baaqa ku bixino inay midnimada iyo Soomaalinimada aynu ku baaqno, madaxda Soomaaliyeed mid kastoo yimaadana aynu ku dardaarano, aynu kula xisaabtano Soomaaliya iyo wax kasta oo maaragta ka jira. Annaga halkan baan ka joognaa, laakiin dadkii halkana matalayno iyo kuwa gudaha jira isku message bay maqlayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan inteenaanba message fiican u dirno wadankii, dowladaha maaragtay aynu matalaynana ay noqdaan kuwo laga heebeysto lagana maqlo, iyaguna dowladda dhexe ay noqoto kuwa dhagaysta gobolada si ay u tayeeyaan wixii jira, annaguna aan iyada ula shaqeyno. Aad baan idinka mahadnaqayaa jaaladayaasha oo dhan inaad iga soo ajiibteen idinkana inaan isku nimaano, isku talo noqono, inaynu noqono dad maaragtay meel wada jeedsada. Aad baa mahadsantihiin.